Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daahfurtay shirka dib u eegista iyo isku xirka mashaariicda caafimaad ee Galmudug, oo ay ka qaybgalayaan dhammaan hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka, nafaqada iyo fayadhowrka ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Kulankan oo ay qayb ka yihiin agaasimayaasha iyo agaasime waaxeedyada wasaaradda ayaa dib loogu eegayaa waxqabadka sanadkan sii idlaanaya ee arrimaha caafimaadka, nafaqada iyo fayadhowrka, iyadoo la dul istaagayo culaysyada jira iyo meelaha aan weli wax laga qaban ee u baahan in lagu daro qorshaha sanadka dhalanaya ee 2021. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ajandayaasha shirkan ugu muhiimsan ee diiradda lagu saarayo muddada uu socdo, isagoo xusay in dadaalada wasaaraddu waddo ay yihiin kuwo lagu daboolay in badan oo ka mid ah baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanada Galmudug.
Shirkaani marka waxa weeyaan coordinationkii iyo review in lagu sameeyo waxa socda iyo programmada in review lagu sameeyo si loogu diyaar garoobo sanadka cusub oo aan ula tagno wax cad oo aan wada ognahay dhammaanteen. Hay'adaha iyo wasaaradda caafimaadka waxay isku ogyihiin in lala tago 2021 haddii la yidhaahdo. Gaabkii inaan isla ogaano, waxaan haysanno isla ogaano, waxaan haysanno ee sida fiican noogu shaqeeyaan isla ogaano, waxaan haysanno ee hagaajinta u baahan isla ogaano. Dhammaan waxyaalahaasoo dhan ay labada maalin ee soo socoto, maanta bilaaw ay ka tahay iyo berri, waxaa aada loogu falanqeyn doonaa haddii la yidhaahdo xogta dhabta ah ee caafimaadka ka jirta.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Galmudug, Axmed Mire Faafaale, oo ugu dambeyn shirkan furay, ayaa tilmaamay in wasaaradda iyo hay'adaha wada shaqayntu kala dhexeyso ay isla gorfayn doonaan muddada shirkan uu socdo sidii looga gudbi lahaa dhammaan dib u dhacyada jira, iyadoo lagu salaynayo qiimeynta iyo qorshayaasha wasaaraddu ka sameysay arrimahan.
Marka in laysku yimaado oo la tashado oo maxaan haysanaa, maxaa naga maqan, maxaa naga dhiman la isweydiiyo, waxay sababaysaa in adeeg fiican la qabto. Runtii adeegga caafimaadku waa adeegyada ugu muhiimsan oo ku jiraa dowladnimada iyo guud ahaan bulshadaba, adeegyada ugu muhiimsan oo ku jiraa. In marka la iska kaashado oo runtii dowladdii iyo hay'adihii saaxiibada ahayba si mugle la iskaga kaashado, wada shaqeyn fiican la helo, isla shaqeyntaasuna ay sababto in prioritiska ama maxaa la dhahayay hortabinta mashaariicda leh iyo meelaha laga qabanaaba inay wasaaradda iyo dowladdu indicate garayso oo ay iyadu ay tiraahdo sidaas waxa loo qabto, meeshaasaa baahi badan ka jirta, meeshaasna gaabaa ka jira, sidaas inay dowladdii u tilmaamto, hay'adihiina ay arrintaas ku shaqeeyaan.
Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayaa saddexdii biloodba mar qabata shir noocan oo kale ah si loo helo xogta caafimaad iyo isbedelada jira ee soo kordha kadib shirkii hore, waxaana shirkan sanadlaha ah lagu koobaa dhammaan macluumaadyadii lagu soo bandhigay shirarkii 3 biloodlaha ahaa ee qabsoomay sanadka gudihiisa. Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.